Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Intaa iga dheh. Waxaan halkan hambalyo aan uga jeedinayaa reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Congratulation baan idin leeyahay, special reer Puntland congratulation baan idin leeyahay. Shacabka weynaha Soomaaliyeed ee Siciidani u han weyna dhammaantiin adinkuna sidoo kale hambalyaan idin leeyahay. Siciidanina si qaasaa hambalyaan u leeyahay. Lama aana soo daahina, mar horaa soo tuuray, laakiin waa inaan ku celiya haddana. Caawa Siciidani kaliibyo aan hadda ka hor ku karbaasha ayaa la soo daayay. Qofka bilo-aadanka ana kalsoonidu asaga qabay ka mid tahay. Siciidani caawa dalka wax ku dhac ka dhacaya, waxaan u malaynayaa xoogaa waxbuu ku leeyahay, saameyn buu ku lahaa, because shacabka Soomaaliyeed oo dhan meesha ay rabto waa la garanayay. Aniguna qof dafirtami iyo qofka siyaasiga ah macayb aan nabcahay uma karbaasho, ee waxaan ila raacaa danta dalka iyo dadka ay ku sugan yihiin. Saakana waan taageersanahay oo kal iyo laab baan u taageersanahay. Waxaana ku taageeray waxay tahay inuu Xasan Sheekh ceega dhab siiyaan, been idiin sheegi bayo. Siciidani waan la shaqayn doonaa, waana la shaqaynayaa. Wixii hore oo soo gaarana qof inkartami iyo qof anigu bareeraheeda caddaysataan ahayo, dhaliilaha meesha aan meesha markaas anigu xanuunka iga hayay ama aan tabayay, aniga keligayna maana, Soomaali weyn oo dhan bay ahayd. Waxba aniga clipkii aan waagii aan duubaha ku celcelinina. Saakana taageeraan oo dadka taageersan baan ka mid ah. Waxaan oga mahad celinayaa xildhibaanadii soo doortay, waan oga mahad celinayaa. Dadkii juhdiga faraha badan geliyey ee Puntland ahaana waan uga mahad celinayaa. Intii social media ku jirtay ee Siciidani u olo oleysana dhammaantoodna waan kaga mahad celinayaa. Anigana hadda Ilaahay i garansiiyey baa mahadda iskale, because aniga iyo Siciid qarankan isku haysana, waxaysiina iskuma anaan haysan. Waxaan lahaa qaranku meesha uu ka saakana wuu ila arko, wuu ogyahay inay Soomaali daafaha dunida meel kasta ay joogaan ay soo dhaweeyeen, ay dadkii la raadinaya ee ahaayeen, wuu ogyahay. Siciidani mar labaad iyo mar saddexaad ayaya waan kula shaqayn doonaa. Anigu qofaan ahay, qofkii aan mar la shaqeeyana waa saan ula shaqeeyey. Qowlka aan leeyahay weligay xagga iyo xagga ugama noqnoqonin. Waan kaaga mahad celinaya, waana kula shaqayn doonaa. Aniga waan kula shaqaynayaa tayda ahaan, marwe ahaantayda khaliifadda ayay mar labaad iyo mar saddexaad waan kula shaqayn doonaa, kal iyo laab baana kula shaqayn doonaa. Puntland hadda waa kugu imaan doonaa mar baan haddii Ilaahay ma waqtigaan imanayana waa halkaagaa kasoo naadinaya. Anigu dadka taleefanada dadka ku mashquula ma ihi. Marka Siciidaniyow soo dhawow. Wax badan baa dalkii ka qaldamay, adiguna waa ujeedaa, nagama indha yarid, waad fahamsan tahay macnuhu meeshuu jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka iyo dalka lagu dhiibay iyo ummadda Soomaaliyeed ee kusoo wada eegaysana oo ku naawilaysana inuu Ilaahay siday kuu naawilayeen inaad uga soo baxdid baa Ilaahay kuu rajeynaya. Xilkana inuu Ilaahay kuu fududeeyaan kuu rajeynaya. Anigu markasta waan kuu ducaynayaa. Iyaydaa baana wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaanteed, waan kuu ducaynayaa. Soona dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Puntland gul iyo gobonnimo waa kasoo dhalaasheen. Annagoo dhan wadna kurkur bay nagu ayd. Hadday Puntland baaba'do, baaba ayagoo dhan buu wada ahaa. Qof walbow inaad Siciidani la shaqaysid, caqli kula shaqaysid, maskax kula shaqaysid, social media kula shaqaysidna waa idinka codsanaya. Waad ujeedaa dalkii meeshuu marayo, lagaagama sheekaynayo, badihii adduunkii, dalkii gudihiisii. Siciidaniyow, annagana waa kula shaqaynaynaa, soona dhawow. Waxaan kugu taageeraa oo kaloo labaad geesinimada. Qofka anigu geesigaa waa jecloo in yar oo cagaha lagu xejiye weeye geesinimadu. Qofku hadduu fulayahay la ima tuso, hadduu abaalka ka darana la ima tuso. Qofku waa inuu abaalna leeyahay, geesinimona uu leeyahay. Waa labada aan ku raacay ka mid tahay. Labadiina Siciidaniya waa iiga kaa muuqato qof abaal loo galay inaad tahay. Sidaa dadka social mediaha joogood ugu hambaliyaysa iyo shacabkii kula soo jeeday ee dhibka iyo kula marayay sidaad ugu hambalyaysay baan annagana kugu hambalyaynay, geesinimadaana kugu raacnay. Wasalaamu calaykum, waana kula shaqaynaya. Intii Siciidani iga dheh iyo hambalyadii reer Puntland. Koonfur Galbeed baan usoo noqonaynaa. Koonfur Galbeed horta Xasan Sheekh suu u baabi'iyuu rabaa.
Labadii saacadood oo Puntland waagii uu ka sheegi jiray, labadeedii saacadood waxay ku soo socotaa Soomaalinima Maxamed ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waa inaan cudud iyo caqli iyo maskax waxaan leenahay aan isugu geynaa. Kuwa qulqulatooyinka luuqa ku jira warkooda inta la iska dhaafo, waa in aan garabka siinaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Anuu Lafta Gareen dhowr habeen baan horta aan yacni qabsaday. Waxaan ku qabsadana wuu ila fahmi doonaa ama maalin kale uu fahmi doonaa, because gobolkaaga ciidanka jooga in lasoo qaado baan anigu diidanaa, uusanan ka tacsiyeelin. Qofka bilow aadanka una dhaliisha in aad tustid waa muhiim, laakiin kuma sii fogaado. Waa qof anigu aan taageersanahay, taageerana reer Koonfur Galbeed. Hal tuula ninkii dhisa, hal tuula ninkii dhisana waa ninka magaalooyinkoo dhan dhisay bay iila mid tahay. Marka waa in garab la siiyaa ninka la yidhaahda Lafta Gareen oo reer Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo Saciid Cabdulaahi Deni oonaan halkaan oga yeerayo iyo kan Galmudug jooga Qoorqoor iyo dhammaanteen oo isku duban Soomaali weysaan u nahay. Koonfur Galbeed baaba-eeda masaari baa usoo durbaantu maraysa. Waa inaan xoog iyo maskax iyo xeelad waxaan leenahay aan isugu geynaa oo aan asaga usoo daynaa. Caqliguna ha shaqeeyo. Maxaa soo haray? Xasan Sheikh, gabar Safiya Tusma la yidhahda, hadhow baan ka hadli doonaa ayadana haddii Ilaahay idma. Jadwalkay iigu jirtaa Safiya Tusmo, hadhow baan iyadana ka hadli doonaa, oraa ka oran doonaa, laakiin hadda odayaashan siyaasadan boogsiinaya. Maxaa soo haray? Xasan Sheikh saaka diyaarad helicopteraha la diray. Waa idinka arkaya, warku idinkuma seegana inay nimanka filada jooga, filada jooga, filla ku kaadi nimanka jooga ee magaceedu ba-ay ee dhibaatadu ay ka muuqata, annaga dhan dhaforkeeda aan wada ognahay iyo balaayada lagu qaso. Waabaa waxaa la dhihi jiray heblaayaa waxay dhihi jirtay filada wax ka soo sheegtay. Midda saaka ka socoto alkoleystayaasha dhex taagan baa saaka ugu daran filada la sheegay. Waa meel kaadidii aan sheegayay iyo wixii oo dhan ay saaka wada dhex yaalaan. Xasan Sheekh far buu saa u taagaa, far buu saa u taagaa, ciduu la hadlaya waa garan waay. Farta saa unbuu u taagaa, qaranka, qaranka, dalka, dalka, waa loo hiliya, loo hiliya. Xasanow, afkaaga iyo labadaada dhagood isma maqlaan. Annagu baarlamaankaad u khudbadaynayso, beenta u daldalaysa ma nihin. Xaruntii Ibleyska kuwii joogay ma nihin annagu. Annagu waxaan nahay shacab Soomaaliyeed oo arkaya waxa socda dalka ka socda iyo waxa loo dig iyo dam leeyahay, dad ay u muuqdaan baanu nahay. Xasana waxba xarunta Iblayska afarta qofoodoo joogta inta isugu yeertay, waxbaha dhihin farta cirka inta u tagta dalka bixin maayo, dalka adaa bixiyey. Caawa haddii xeebaha Soomaaliya inta dowlada ay fadhiistaan oo ay tagaan oo Abiy Axmed intuu ciidan geeyo uu fadhiisto, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi, ninka bixiyey waa adiga. Waxba maalinba meel ha u dhabaq dhabaqlayn, dhabaq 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 dhabaq, waxba ha u dhihin. Xasan, adaa bixiyey. Shalay hortaa ma aysan jirin dekad la aadaya, ma aysan jirinin dekada loo ordayana ma aysan jirinin. Caawana shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan, haddii Etoobiya dekadaasu ay aado, Xasan Sheikh weeye ninka bixiye, nin kaloo bixin kara male. Dekadu baddu xalana ma dhalan, habeen horena ma dhalan, sanadka iyo barka Xasan Sheikh uu joogana horteed bay joogtay. Ninka bixiyey oy aabba iyo hooya leedahay waa asaga. Waxba yu maalinba xaafaduusan aadin. Xasan waxa la isdilo marankayaga wuxuu rabaa iyo maskaxdayada inuu ku foorariyo dowlado kale, uu ku foorariyo dhalinyarada. Kuwiisu ma baaba'ayaan, kuwiisu gurigay u joogaan, siyaasadayna wax ka hagaan oo la hogaamiyaan. Laakiin hooyo masaakiina ilmaheeda, dadkeedii iyo wiilasheedii baa la rabaa in la baabiyo, iyo ilmo Soomaaliyeed aabayaashood. Ceenanuu ku tusaale qaata. Intaas 8 sano baan furin ku jiray buu yiri, weligay ilmahayga uma aana tegin buu yiri, bil ila xataa lama aana joogin buu yiri. Waa duuban tahay, dardaarankuu duubay. Haye, saakana uma malaynayo dagaal asagoo ku jira inay xabado ku dhacday. Farxaan Qaraada sidoo kale, wiilasha dhalinyarada ah iyo inta dhalinyaro ee la dhameeyey, ee Caws Weyne lagu dhameeyey, ee kuliyadda Jaalisiyaad lagu dhameeyey, ee Koonfur Galbeed dhexdeeda lagu dhameeyey, intaba Xasan wiil yar oo maskiin ah iyo ilmo aabood uu agoontinimeynayo dhameeyey. Saakana wuxuu ileeyahay ciyaalka dhalinyarado adikaa la rabaa shacab dalka inaa ogaa dhalinyaro dagaal galaysa ma jirto bataatanba. Baddaan adaa soo saxiixay. Haddii uu saxiix uu jiroba uu aad aaminsan tahay, xarunta Ibleyska kuwo badan oo joogana caawa waa og yihiin. Adaa baddaan saxiixay, aday aabba iyo hooyo ku leedahay, gurigaagana adaa lagu soo gelaya. Xasan, waxaad wadaa masaari oo aad u wadaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maxaa kaaga adimay? Shabaab ilaa caawa cirifka Balcad markii laga tago ilaa maxay ahayd toonay Xarar Dheera ka soo tag, inta ka dhexlay Shabaab joogtahay. Shabaab haddaad baacsanaysid, maaf kuwaa soo saartid? Maxaa Koonfur Galbeed iyo dadka jooga ku tusay? Ciidankeedii haddaad soo rarto aad baabi'isay, dadkeedii haddaad soo qaado aad baabi'isay. War ma waxaadna mooda annaga dhan joola inaan nahay, joolo meesha soo fafadhida inaan nahay? Faraajiin miyaad noo haysataa, waryaa? Ma faraajiin baad annaga dhan noo haysataa inaan nahay? Dhalinyaradu waa inaad dhalinyaro dagaal galaysa lama arko. Ma waxaad rabtaa Abiy Axmed baa ciidanka Itoobiyaanka wuxuu joogaa Koonfur Galbeed. Subaxa saakaya nabad baana lagu qabaa oo nabad baa lagu daaqaya. Waxaad rabtaa ummadda inta dagaal u jeedisid, jaha kala inta u jeedisid, inaad masaarina keentid, hawshii adigu aad rabtidna aad fulisid. Xasan Sheekh Jabuutiyaanka maalin walba wuxuu yidhahdaa odaga naga weyn. Ma cimri buu odagu naga weeyaa mase dowlad ahaan buu odagu naga weeya? Waaba isweydiiyaabe. Odaga hadduu cimri naga weeyahana, odaga asagoo 80 jir ah dalkayaga ka cishoo waaye oo jiritaankayaga ka cishoo waaye. Annagu saaka walaal uu nala yahay male. Ismaaciil Baranbaro maxaa kuu saaray? Imaaraad dabadaad ku wadataa, abayna dhinacuu ka wataa, adna dhinac buu kaa wataa oo dalkaad kusoo wadaa. Masaari bambooyinkii laysku layn jira Soomaaliya ee dalka lagu baabi'in jiray, Masaari bay nooga imaan jirtay. Ya Masaari bay nooga imaan jirtay. Haya, maantana ma bambadii bambadeedii baad noo keenaysaa? Ma qaraxyadii baad noo keenaysaa? Ilaan Carabu meeshay gasho ummad Ilaahayna waa og yihiine, wanaag nooma keenayaan Carabi. 30-ka sano ee aan dagaalka ku jirno wax aan la dagaalamayna garan weyna, 30-ka sanoba dabaday nooga jirto, iyadaana baabi'inayse. Masaakaad waxaad rabtaa Etoobiyaano annagu daris aana oo weligeen aanaan kala tegaynin, nin kasta hadduu yimaado baad saaka waxaad rabtaa Digreere inuu halkaan soo fadhiisto. Ilaan waxaad rabtaa Gabra inuu kuu yimaado, Gabrana uu halkaan uu yimaado, dadkana aad tiraahda Masaarida, Masaari in gobolkaa la dejiyo. War haddaad Masaari dejinaysa, maa gobolada kala dejis? Ma ilaa xeebta Xarar Dheere ilaa Hubyood maa dejis? Maxaa dhacay? Maxaa Koonfur Galbeed kaaga soo uray iyo dadka Islaameed guryahooda? Shalay waxaad u gudubtay baddii Saylac baad u gudubtay. Haya, badihiina ma ogolidin in la saxiixo. Haddii wax la saxiixayo, kuwiina maad saxiixidaan, aad dagaalkaa dhowfaa ku tiraadaan. Adinkaa dhihi jirta annagaa cadowga celinee, maa kuwiina geysaan dagaalka iyo fidnada? Maxaad u geynaysaan ummado kale? Maxaa kaaga uraya koonfurtan Soomaaliya uu Lafta Gareen madaxweynaha uu ka yahay? War miyaadan xishoonaynin? War aqusunaas mata labadaada dhagood iyo afkaaguna isma maqlaan. Ciidan laysay oo saaka baddii maxaa lagu celinaya? Ciidankiiba dhammaaba adaa gubo shiday eh. Soo adigu ma aadan baabi'inin oo Caws Weyne ciidanka ugu badnaa kuma aadan baabi'in oo kuliyadda Jaalisiyaad kuma aadan baabi'in. War intii la ogaydaa waxaa laga soo qaaday Casmaro, laga soo qaaday wiilal ah oo badaha ka shaqa lahaa oo ciidan ku shaqa lahaa. Caawa caawa kulligood kan balag ubaa mid cararay oo orday oo ka tegay waddanka ka tegay, iyo mid aad ku laysay ayda dhexe aad ku laysay. So kama aadan dhigin dalka aad ciidanka aad raadinaysa aawe? Ciyaalkase aad dilaysid aawe? Ciyaalka guryaha yarirkaa joogo masaakiinta waxaa taa sidii waagii aad Daynuuna iyo ugu leyn jirteen Baydhaba inta tirahdaan waxaan kusoo tukanaynaa Cabdisababaad rabtaan cunug dambe inaad dhammaysaan. War ma jirto waxaan aad wadaan caqli wa sharcan cid idinkaa yeelaysa lama arko. Dad anaa ugu liita, ana saaka kaa dhagaysan mayo. Adduunyada wuxuu ugu necab yahay ina Farmaajo dowladiisii wixii kasoo shaqeeya ugu necab yahay. Balma ina Farmaajaa dalka iskale? Wiilasha aad baabi'iso ciidanka ma ina Farmaajaa dhalay? Soo dalkuma uusan lahayn. War siyaasad fashil baad ka tihiin. Nimankiina filla ku kaadi jooga oo siyaasad fashil baad ka tihiin, oo sirdoon fashil baad ka tihiin, oo talo fashil baad ka tihiin, oo saaka halkii diyaarad oo UN-ka ay tiraa la idinkugu shaqeeyaa, saaka inta hubka buuxiseen baad waxaad u geydeen Shabaab u geyseen. Etoobiyaa lagula dagaalamo. War maxaad wiilkaan Itoobiyaanka kula dagaalamaysaa? Tigraagii baad wadatiin, Tigraagii kulligiin Tigree baad tihiin. Saad filla ku kaada u fadhidaa, ilmo Tigree baad wada tihiin. Caqli ma jiro, dadnima ma jirto, waa lagu fahmaya waan ma jirto. Farbu xilka u taagaa dalka difaaca. War dalka markii la difaacayo shala dalka waa joogay, madax kaa horeysaana joogtay, dekadana lama bixinayn, adduunyana lama bixinayne. Saaka markaad adigu timid iyo dekada Saylac maxaa kula siiyey? Yaad u sheegaysaa maalin haddaad Koonfur Galbeed ku duushid oo saaka Ilaahay Puntland waa kaa soo galay, Puntland aad lahayd saacaday ku burburaysaa. War taladaadu xaggee jirtaa? Taladaadu waa xaggee? Ma dalka baabi'iba? Ma ciyaalka baabi'iba? Xasan Soomaali cad kumale, cad intaa la eg uu Soomaali ku leeyahay lama arko. Waxaad xaasid iyo dabadhilif.
Iyo cuqdad aan ayn oo bixisa lama arko. Haddase Siciidani baa ku yimid oo ceega dhab sidii guduudaniyo kula seexanaya, dhab halkaa inta kugu dhego. Ummadii xaqeedii maqnayd, hadday Dir tahay iyo hadday Raxweyn tahay iyo haddii beelaha kale ay yihiin iyo hadday Daarood ahay, saaka wixii oo dhan adigaa isku fuqsateen. Xamar halkaan xiro, habar ku casuun, gabar ku casuun, inta ku casuun, wixii saaka waa la isgalay. Wasiir kaligaa adiga wasiir noqo, Eritrea u duul, kan kale u duul. Maxaad ka doonta Eritrea? Sotaa shala lahayd maa maxay noo qabataa? Maxaad saaka ka doonta Eritrea shala? Maxaa ka diyaaradaa dhowr iyo labaatanka kun ee canshuurta ummadda Soomaaliyeed aad ku raacaysay? Miyuusan ku ogeyn siyaasa Afwerkay kula tahay? Miyuusan ku ogeyn kuwii lahaa Soomaali ciidanku qaniisiyay wada ahaayeenoo Eritrea qaniis baa laga bartaa? War miy kii shalay lahaa Soomaalida Eritrea annaga maxaan ku falaynaa ee noola joogtaa? Maxay macnaha aad ka doontay oo aad ka raadisa maxay tahay? Ciidankaad shala ka soo qaada miyuusan ay ku baaba'ay? War siyaasa Afwerka waxaad moodaa inuu adiga sidaadoo kale ahbal uu yahay. Qofka kula talinayaa eber ah, oo talo ma haysatid, oo tusaale ma haysatid, oo dadnimo ma haysatid. Oo waxaan ku idhi Xasan Jimcaalow, Jimco masaajid laga khudbadayo farta saa u taagtay, dalkaan waa joogaya, waa joogaya, dalkaan waa joogaya. Etoobiya dagaal soo jireen, dagaalkii soo jireenka waa laga ilbax. Ummadoo dhan baa iswada dilay. Yurubtaani ujeeda waa is soo wada dileen, xuduudyay wada leeyihiin ayagoo isku wada ciil qaba. Xad iyo sharci baa kala celiya. Sharci annaga iyo Etoobiya sharci baa na kala hagaye. Adigu xaggee farta maalin walba saa farta maxaa ugu lushaa? Beenta ah maxaa ugu lushaa farta? Fartu kaa go'daya, maxaa farta u lushaa? Xasan masaajid ka khudbadeeya. Haddaad meel caawa aad ku rontahay aan la arag, war yaad madaxweyne u tahay? Yaad madaxweyne u tahay? Ciyaalku, dhalinyaradu waa in dhalinyaro dagaal galaysa male. Badda aday aabba iyo hooyo ku leedahay. Subax walba kii yimaadaa badda yuu gadani. Badaha iyo beriga inta berigii ka baxdeen magaalada Muqdisho, intii xero dowladeed ku tiilay, intii maxay ay toonay wasaaradihii hore guryahooda ay ku yaaleen, intiiba adinkaa xaraashateen. Haye, saakana badihii baad cuno ka doonteen. Badihii inta berigii ka tagteen baad badihii aadeen. Kuwii shala gatay oo inkiraya ma ogi, waa ogahay, ma ogi, oo habeenkii badda la yiri waa tana dabaaldega qabsanaya. War beenaalayaal baad tihiin, beenaalayaal baad tihiin, siyaasadda fashil baad ka tihiin. Cid aad ku matashaan iyo cid aad matali kartaan caqliga sharcan ma jiro. Caawa haddayse Etoobiya ay soo gasho, wallaahi oo bilaahi nin yaqaanaa loogu dhaartay Xasan Shiikh saxiix u leeyahay kusoo gashay. Waxba yuusan xarunta ibliiska kuwa joogaayuna aysan isdhaga tirin. Masaari baana loo soo wadaa. Abay Axmedna lama arki karo, in la arkaan suginina. Baydhabo maxaa loola dagaalsan yahay? Maxaa Koonfur Galbeed loola dagaalsan yahay? Masaari baa la rabaa in la geysto Etoobiya. Wax allaale iyo wixii ina Farmaajo shalay xiriir uu la lahaa, ilaa kojadii warqadaa u akrinaya, markaasuu arkayaa dowlad walba xiriirkii noola yaala. Suu yiritaan kudbood Eritrea waa aadi lahaa, wuu ku boodi lahay, wuxuu sheegay usa garanay intaasoo waayo hore u caynay. Ta labaad, anigu waxaan isweydiiyaa Fiqi madax ka liyaabeen dhawood waxaan arkaya lahaa dadka waa la marinaa baabina. Beenaalayaal baa tihin. Dadka intaad dishaan baad maydkoodana weliba ku tukataa. Kalaab aawa gabadhii shalay markaad campaignka aydan aad ku campaign garaynaysaan, cadaaladda baa la keenaya, qaaliyay, cadaaladda waa in loo keena, ood maryaha gudgududan u xirteen. Aawa gabdhahaa disheen? Gabdha dilooyin ma yaxyaxooyin, ma xishoodooyin. Aawa gabdhaha disheen shalay? Maxaad u keeni weyseen maxkamadii? Maxaa maxkamadii loo furi waayey? Haddii Fahad iyo Farmaajo uu dilana naloo soo saari waayey, haddaad adig ku dishana banaanka aad u keeni weyseen. Ya aawa gabdhihii shalay, gabadhii yartahaydoo shalay la waayey oo ruq iyo ruux lagu waayo, gacantiina ay ku maqan tahay? Aaway, aaway? Markaasaad annaga dhakada kale noo jeedinaysaan. War daalimiin baa tiin, beenaalayaal ah. Fiqiyow, caawa sawirkaa ah iyo hadalkaa ah saxiixi ina Kaahin markaad wax la saxiixaysa waa taagneed. Haddii caawa lagu weydiiyo lagu yidhaha, war maxaad saxiixday nabi baabaada, aniga ma ay Photoshop weeye. Odaga Faaraxtoo Baas miyuu ah? Faaraxtoo Baas oo gabro la taagan Turkish Airways diyaaradda kala soo degaya saa ula taagan, oo aan u jeedno xataa hoolka markuu gala hadba saa uga daba nugnug lahaa. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi aniga ma ahayn, Photoshop ah. Kabihii nebigaad la qadeen, kabihii nebiga. Wallaahi oo bilaahi baydan Allah iyo rasuul dad rumeeye xataa aydan ahayn, qaa'imiin daalimiin ah oo beenaalayaala baa tihin. Qofka talada idin weydiinaya xagguu joogaa marka? Yaa tala idin su'aala? Najaasiyay wada gorofka ahoo wax alaali waxay la joogaan arag. Dadka ayaan la marin habaabin, dadka social media ku jirta aakhire iyo adduun bay ka baq. Ilaahay baan u noolnahay.
Sidaadoo kale tognahaaba ma nihin. Intaad dadka dishaan baad maydkoodana jinaasada kala qayb gashaan, Allahu akbar tirahdaan. Laakiin Ilaahay waa qaaliqu raxmaane. Hadduu ifka idinkaga taga, aakhira ma ku haraysaan? Aakhira ma ku haraysaan? Horta ma laydinkaga harayaa aakhiro? Anugu waxba ma ogi. Addoonka Xamar jooga Ilaahay uuntana waxba ma oga. Kulligeen addoommo Ilaahay samaystay baana, addoommadeennaanoo dhan waxba ma ogin. Laakiin Ilaahay soo wax ma oga. Haye, Ilaahay ma ka dhuuman kartaan? Marka qaa'imiin daalimiinta wada beenaalayaasha oo guruf gaarufka isku wada yimid oo murug maaruga. Aawa siyaasaduse? Aawa taladu dalku? Soo 4.5 ma ahaynoo lama wada lahayn. Mar allaaliya markay arkaan inaan live ku jiro, mar allaaliya markay arkaan inaan live ku jiro, bay iisoo wada ordahayaan, iisoo wada gelahayaan. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ya war miyaadnan marka annaga dhakada maya, dowladnimadu waa dhaqaaqday. Wixii shalay Farmaajaad kulligiin ku wada magaagteen, dowladnimadu dhaqaaqda aawe? Ma Saylac badda aad saxiixdeen aad dowladnimadu ku dhaqaaqday? Ma ciidanka aad layseen bay dowladnimadu ku dhaqaaqday? Fiqiyo Fiqi madax keli, ma waxay ku dhaqaaqday ciidamada ood baalki Cosweyne iyo meel walba aad kusoo dishaan miya dowladnimadu ku dhaqaaqday? Aawa dowlad? Habeen uusa qara Xamar ka dhicin lama arko. Kulligood dhalinyaradii Xamar joogo dhan waa kuwa soo wada baxsaday oo idinka soo wada cararay. Aawa dowladnimadu? Aawa haykalka dowladeed aad haysaan subaxa saakay ood annaga noogu sheekaysan? Anigaas caawa idinla hadlayaa, waxaan ka ahay Xamar mamnuuc ka ah oo caawa haddaad i qabataan hilibkayga saa inta u kadiftaan maydkaygana ku tukan laydaan, Allahu akbar, gabar wadaniyad cid, laakiin annagayna nabcanayd aad dhiilayde. Aaway, aawa dalku? Tuugooyin gaan ah. Markaan anigu idi iri gaan gaan dhalaatiin, gaan baa tihiin isku yimid. Wallahi inaysan darin gaanka gaankoodii baana tihiin. Intaasna Masaari baa dabada ka wadaa. Masaarisa haddaan idinkugu celinaynaa, wallaahi baan ku dhaartay, Masaari hadday Koonfur Galbeed cag soo dhigto, waa meesha ayada lagula dagaalami lahaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan waxba yuusan musuq maasuqin, fartaa basaacirka u kalkelin. Abiy Axmed shalay waa uu jooga dalka, badduna waa taagnayd. Nimanka dhanu shalay waa wada joogeen. Muuse Biixi shalay waa joogay. Badna lama dhibayna. Badda ninka saxiixay waa Xasan. Hana Saalaxay, soo dhawow. May fahamteen? Ninka badda saxiixay waa Xasan. Ninka dagaalka dalka raba inuu geliyaana waa Xasan. Xasan cidna kama caqli yara. Fartuu saa u lulaa Jimcaale, saasuu farta u lulaa badda. Annagu dhulka bida bixin mayna. Haddaada bixiyaa bixiyey, ma Farmaajaa bixiyey? Intaasi dowladihii shalay heshiiska lala ahaa baad ku waalatay. Eritrea ku waalo, Etoobiya ku waalo, maxay ahayd toone wadankii la is yidhahda nabadu dalka ka dhigay, Turkiga xataa saakay oo aan ognahay odaga Jabuuti joogya caawa Turkiga yaa idjeceshin haddii Soomaali la weydiiyo oo food loo qaado ay Turkiga dhiilaayeen oo intuu noo qabtay Ilaahay ogyahay baad ka meermeeraysanaysaa Xasan. Markaasaa walaalkee naga weyn waa, walaalkee naga weyn waa. Talada asagaa, talada aan anigu saaka weydiinayo, odaga weydiinayo waa maxay? Ma taladu kuu soo dhibay 24 saac bay Puntland ku burburaysaaba? Wax kalena laguma soo dhiibin. Puntland baabi'iskeeda iyo Koonfur Galbeed baabi'iskeedaa laguu soo dhiibay iyo Masaarisaad u keeni lahayd. Masaari ayada biyaha webiga ayadaa kala dagaalanto, ayadaa kala dagaalanta Etoobiya hadday u cilqabto. Laakiin caqli wa sharcan annaga Etoobiya markay noqoto iyo Masaarida, Etoobiyaan raacaynaa, automatically Etoobiyaan raacayna. Maxay aniga Carabu ii qabat? Carabu hadday iyadu naf leedahay, maa webigeeda soo furato? Maa webigeeda kula dagaalanta Abiy Axmed? Maxaa annaga naga gala Carab? Xaggee wadaa Carab? Koonfur Galbeedna Lafta Gareenimaan ahayn soo bixi mayo. Cudud iyo caqli iyo maskax iyo dadnimo waxaan leenahay, waxaan isugu geynaynaa Lafta Gareen baan isugu geynaynaa oo wallaahi ah indhaha shantaana lasoo dooranaya. Adeer, dadku biyo iyo buday u kala baxaya. Waxba ciyaalka yareerka banooniga beentaa inta ku jaysan annagaa noo keeni. Adaa badda saxiixay, aday aabba ku leedahay, adiga iyo Fiqi madax kali iyo odaga Jabuuti jooga. Hadday caawa hal xaba qush ka tiraahdo waddankaasna, ogow in heeg lagugu keenayo oo heeg lagugu dacweynayo oo wallaahi ah aan lagaaga hareerinin. Lacagaan guraa dalka gudihiisa waxa aad ka dhacdid ummaddaa. Balbadaha maxaa ku geeyey? Maxaa badahan idin geeya? Beerkiina dhiga maxaa badaan idin geeya? Isla ummadda islaameed aad u jaawareerisaa. Siyaasadna fashil baad ka tahay. Saakana Siciidani baa yimid. Magacuba ideeq buu yidhi, magacuba ideeq. Haddaan Soomaali ahay, magacuba ideeq. Siciidani halkaa inta sidii guduudana maaragtay kugu dhega kula seexanayaa subaxa saakayana Puntland ka yimid. Haye, annagoo dhanna asagaan ku wada daabanaya uga raacsana.
Inaan halkaa kugu dhegna ma ahane, cunug xabad intuu qaado kuu dagaalamaya lama arko. Xasan beenbad iyo riyaad wadaa. War hala isbaabi'iyo. Lafta Gareen ma arki karo, Farmaajo la shaqaynaya. Qoorqoor ma arki karo, Farmaajo la shaqaynaya. Ciidanka ma arki karo Farmaajo. War waxaad adigu hadda aad samaysid oo aad ka tagtid, ma waxaa loo baabi'inaya Xasan Sheekh buu la shaqaynaya, mase dalka horaa loo wadayaa? Aawa dhalinyaradii? Aawa ciyaalkii? Ila dadku fataatiir ma ahane. Aawey? Shalaad waxaad u doonaysaa afar warka, afarta wiil oo kaleo ku hartay. Ilaahay baan ku dhaartee, war iigu geeya afar warka, iigu geeya siyaasa. Afar warka miyuu ahaa madaxweynaha Eritrea? Guul iyo gobonibaan kuu rajay. Hal wiil oo dambe ha soo dhiibin, hal wiil. War iigu geeya, hal wiil oo dambe ha soo dhiibin. Xasan ha u soo dhiibin. Ilaahay baan ku dhaartay, murug maarug buu ka dhigaya. Caynadiisu waa miday oogtay oo ba'day oo dowladnimo haykalkeed garanaynin. Afar nin ah oo ilmo adeer iyo asaga weeye, afar nin ah oo ilmo adeer iyo asaga. War wasiir arrimo dabadeed ma jiro. War wasiiradii oo dhan asagaa isku noqday, wax walba asagaa isku noqday. Af baarlamaankana waa u yeeraya, markaasu wuxuu leeyahay waxaa yidhi ari buu u khudbaday. Ilaa waa wada ari, wax meesha wada joogo dhan waa wada ari. War badan mooshinkeedii maa la keeno? Maa la yidhahdo war maxaad ka ogtahay badahan? Shalaba waa joogeene. Qolada xarunta ibliiska fadhidaa maa weydiiyaan odagaan badan dadku ay u mudaaraadayaan oo shacabka masaakiinta ay banaanka uga soo baxay? Ma odagaan la weydiiyo? Waxay qarin, wallaahi kulligood waa wada ogyihiin inuu asaga saxiixay oo bilaahi laaluushkay gurtaan sun iyo dhuunkaana ka qaadaan. Haddaan baarlamaanow, xarunta ibliiska kuwa jooga iyo Xasan Shiiqow, haddaan guryihiina laydinkugu soo gelin, beeraley aniga igu yeera. Doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timid oo wada mooryaanta wada ciidda iyo calankay iibinayaan dowlada shisha. Kaaga daran fulaynimadu kaaga jabdhigay. Wallahi misan Abiy Axmed inta khudbad fasiixa carar, Xasan inta banaanka istaago carar, siinka iyo saadka dadka u kala saara carar. Mar labaad baan ku celiya, carar. Wallahi uusan Xasan darajo intaas in la iga uusan haykalka dowladnimo xataa uusan awoodinin, uusan hayne. Xasan maxaa la isdilaa? Yaa isbaabi'iya? Masaariyay kaale, masaariyo wataa, Imaaraadu dhinac ka wataa, Imaaraadku Etoobiyay ka jecel yihiin, Etoobiyay wataan. Ilaan Imaaraad annagana ma arki karo. Haye, walaalkee waay, walaalkee dhaga weyn waay. Walaalkaa kaa weyn hadduu ku yahay, muxuu kuu dhabar jabinay? Maxaad shala markaad Casmaro aadays ciidanka Casmaro doonuu ku yiri oo ka keen waryaa ciidankaa la baabi'iye? Maskaxdaada maskaxaad ayn baad ku shaqaysaa, Xasan. Caqlina intaa wallaahi oo bilaahidan cidid iska geedna xataa caqli aadan ku sidanin. Markaasa dadka waxaad ugu shaqaysaa. Waxaa war wuxuu muxuu ku sheekaynaya? War waxa yaa ummadda ka horleexiyey? Saa un baan ku eega. Kii kale buxuu soo fadhiisanaya dad wadaag, dadku waa la marin habaabinayo. Lama marin habaabinayo, tuugaatiin, tuugo isku timid. Fiqisow kii degmadayda inta hubka dhiga shabaabka u kala geynaya ma aad ahayn? Waryaa, Galmudug markaad joogto maxaa qaban jirtay? Jaajus baad ahayd, u shaqeeya nimanka ayada ku jirta. Kulligiina shabaab baatiin markaad isku wada tagtaan, fillada aad ku wada xaraysantihiin. Wixii idin soo daayay iyo adig kala caro Ilaahay ha idinku dhacdee. Saaka hooyo maskiina waxay ku mudaaraadaysaa Saylac ay taagantay leedahay badaydu iib ma ahan. Yaa keenay? Adaa keenay adiga. Wallahi uusan nin waddan kala jooga oo caawa ictiraaf aan haysan uusan waddan qalin uusan ku saxiixi karin. Xasan cunug dambana wallaahi guriga adigu adleedaa lagugu soo dhacaya. Bal waa mid in la aado Etoobiyaan eh, carar Etoobiyaan dagaala gasho maxkamad meelanay, wallahi inaan lagu keenin oo bilaahi inaan lagu keenin. Kalaab yahay kalaabtooda dowladnimada ay kalkada fashilka ka wada taaganoo aqusnaasiinta isku wada yimid ah. Dowladana dowladda waa in lala shaqeeyaa. Kula shaqayn kara matuuga lala shaqeeyaa? Caawa inta dadka dishaan baa dadka maydkooda ku tukataa, qaarkoodna waaba la waayaa. Aniga caawa Xamar daan imaan laha, iriraw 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 iriraw. Adi kale irirka waxaan kala saari waaya inuu siyaasad yahay iyo inuu dhaliyo yahan, xataa kala saari waaya irirka nafsadiisa. War ma dhaliyaa mase waa siyaasad? Bal adigu noo kala saara. Haye, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah calanka iyo ciiddu xaq ku leeyahay. Caawa kan kelinka sanaad degan ee Soomaaliga ah ee degan calanka buluuglaha wax ku leeyahay, badda uu wax ku leeyahay cid saxiixi karta male. Xasan, adaana saxiixay. Etoobiyaan baad rabtaa dadka inta ku jaysid inaad waxaad boobi kartid aad boobtid. Tanse liqi waa liq liqi waa baa ku xigta. Halkaabaa laydinku dhigay dhab, maxkamadana waa laydin geynaya. Bal kuwii horoo gataa xataa maxkamad la geynaya. Hadduu ina Cabdirashiid ahaa iyo hadduu Cabdiweli Cali Gaas ahaa iyo haddii Sheekh Shariifku ahaa Iyo hadduu Cabdi muxuu kii kale u ahaa, Cabdi kii muxuu ahaa baalki ahaa, kulligiin oo isku duuban maxkamad baa la idin geynaya. Xaqii meeshaas ku baxay ee aad laqdeen baa laydinka soo matajinaya. Bal waaba in laydin daayabe. Xasan Saakad, marka annaga waxaad noogu sheekaynaysaa tii kalena waa in Etoobiya lala dagaalama, dhalinyarada waa inay la dagaalantaa, waa in lala dagaalamaa. Taa kama ogolin. Taa ka haddaadan ogolan, yaa kaa saxiixay? Yaa kaa saxiixay? Abiy Axmed gurigiisaa loogu tegay, waana ka gadateene. Ma Abay baa ku dhacay? Abay miyaa ku dhacay? Dowlad adiga kaa horreysaa joogtee, maxaa loo siin waayay? Maxay u qaadan weysa dowladdiisana adiga kaa horreysay oo joogta meesha joogtay? Xasan, riwaayad baad ku jirtaa, caqli wa sharcan beenteeda ah. Xamar 24-ka saac qarax baa ka dhaxa. Hal idaacad oo hadli karta kuma jirto, hal idaacad oo hadli karta. Markaasuu Fiqi wuxuu rabaa annaga qurbaa joognana inuu na aamusiyo. Dadka waa la marin habaabinaya, been baa loo sheegaya, qolo social media ku jirta. Aniga iyo adiga caawa miisaan haddii la idin saaro, adig iyo aniga haddii caawa miisaan la idin saarana, anaa idinka dadnimo badan, idinkana qaran jecel. Gabdhihiinaad maalin walba guryaha inta ugu dhacdaan, hooyooyinkiin baad guryaha inta ugu tagtaan, baad guryaha ka qaadataan, aad ka saartaan, dibadda uga saartaan. Shalana qoraxda idiin wada taagnaa. Haye, caawa dowladnimada marka, caawa haykalka dowladeed oo aad taqaanaa. War tii kula dhalatay inaan u naxaynin, oo tii hooyadiin ahayd bayna u dhaxaynin, oo wiilashiinii gobolka Banaadir waxaa isugu soo haray ayaga bisa isugu soo haray, ummadii kaleo dhan jagcay waa hora tiri. Kuwiibaadna dhaafayna, bajaaj lagu canshuuriya, ismartiiba markay galaan la xabadeeya. Adduunyada aaway? Aawa sirdoonka iyo dowladnimada aad haysataan? Aawa? Masaari baa nagu wada guuraysa annagoo dhan. War Masaari ma rabno, dalkayaga Masar uma rabno, mana doonayna Masari. Masar biyihiisa asaga ha doonto. Xasan, waxaan aad 24-ka saac filla ku qaadi Masaarida aad kula jirtid, qaraxyay wadaan ayagaanoo Shabaab hubeeya, ayagaa wada, ayagaa waxaynaya. Maanta halkii diyaaradaha UN-ka ay idi siiyeen oo la yidhaha loogu adeega ayaga, saaka waa adinka Shabaab u geeyey oo caawa ay Shabaab hubkiiya iyadii isku haysato. Haye, maxaad marka maragsatay? Koonfur Galbeed waad u ciilqabtaayo, candhuftaad u sayrinaysaa sidii abeesadii candhufta tuuri jirta, bufta ku siin jirtay baad u malabmalabmalabmalabsanaysaa. Koonfur Galbeed subaxa saakay hurdo waa laga wada kacay. Wallaahi dad anaa ugu caqli liita, anna ayaga cidaan ahayn caawo kuma daabni, because qarannimada meesha ay jirtaan raacayaa. Etoobiya soomaan Tigree baad gebigeen wadatay, wataa u wada niikan jirteen waagii. Dhac dirgax hedhe dirgax, inta labada naasooda waaweyn aad lushaan oo kuwayga ka waaweyn, waa adinkii dhihi jira dirgax hedhe dirgax. Cabdi Ilay murug haystay, waa adinkii lahaa. Waxaana u xiisteen gabrihii naagaha saa u tuujinayay. Wallaahi nin xildhibaan berigaas ahaabaa wuxuu iigu dhaartay, Ilaah waa ka iiga sarreeya inaan been sheegayn, nin xildhibaana naagtiisuu maalin arka isagoo la socota, markaasuu yiri naagtaanaan rabaa. Suu ninkii waddankii dhammaa ka soo carara. Kuwaad adinka qabtiin baa la idiin dhaafi waay, uu gabra idiin dhaafi waay. Hay, hudliyow ahaa kii lahaa markii lalaa war waxaad ugu saxiixda waraaqa. Wacalaykum asalaam waraxma. War maxaad ugu saxiixaysaan waraaqa oo Universal laga waraysanayo? Waa tuu yidhi qof walba si uu egyaa loola ekaada. Hay, hawadaad lacagta ku kala goosataan, qamaam ari ah oo haykalka dowlad aad aqoon baatiin. Markaas aflata ka sac waxaa ku ducota Farmaajo iyo Fahad baa wuxuu iga taga. Farmaajo iyo Fahad dowladnimay yaqaaneen, caalamkuna waa ogyihiin, waa u markhaati kacay. Caawa Afrikada 50-ka stage ee Afrikaanka ah, caawa haddii la weydiiyo Farmaajo iyo Fahad la weydiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dowlad yaqaaneen. Bal Oromyaanka iyo iska daa kuwa kale inay yaqaaneen bay kuu caddaynayaan. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Hay, adna maxaa lagu yaqaanaa? Tuug. Hay, tuug mooryaan ah adna lagu yaqaanaa, keligiis duulaa lagu yaqaanaa. Meeshaan aan ka hadlayna caalamkao dhan bay warka u qaybisaa, caalamkay warka u qaybisaa. Hay, waxaa lee shacabkiisiyaa diidan. Habeen dambe boor baan soo qorayaa aan leeyahay Soomaaliya no for sale, Xasan Sheekh down. Boor ah baan keenaya, halkan baan mudaharaadka kaaga wadaya oo wallahi ya. Hay, maxaa ka bedeli kartaan marka? Ma dhuusada inaad nagu tooganaysaan markaa idaacadaha soo fadhiisataa, dadka social media ku jira oo dadka jahaynaya oo dadka wada oo dadka beenta u sheegaya rajiimkii Farmaajo wuxuu laga soo rajiim duq ah oo weliba tug ah oo maryo madoobeeye. Fiqi keliyow adaa ah, Fiqi madax keliyow, adiga iyo odaga buldaanana Xasan Jimcaale. Ari wuu u khudbadaynaya ari habeenkii dhaway.
Xarunta ibliiska kuwii jooga Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya adaa u saxiixay. Adigay aabba ku leedahay, adigayna hooya ku leedahay, aday kugu bilaabataa, adayna kaa dhammaataa. Hay, intaasoo dembi waxaad u gelaysana oo aad dalka aad u baabi'inaysana Puntland iyo Koonfur Galbeed in la baabi'iyo. Sheekada ma moodaa irirkii xaaraankaayo xawilnaa inuu yahay dhaliyo iyo siyaasad miday tahayba anigu aan garan waaye. Anaase irile ma aniga Xamar la ii daayo, kaale la yidhaahdo Xamar. Ya wacalaykum asalaam, eedha salaam badana. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada. Ya aniga ma caawa haddii dad loo daynayo, ma aniga la i daayo? Naa wiilasha social media ku jira la daayo. Bal kuwii Soomaaliya joogay baa soo cararay, boqolaal qofood oo halkaan fareen igala oo caawa Nairobi joogto, ida waryaalaha jooga. Haye, yay ka soo carareen? Gabre, Gabray, ilmo Gabray ka soo carareen, ilmo Gabre, ilmo Tigreega filla ku kaadi fadhiya kasoo wada carareen. Waa Fiqi madax keli oo miiran, waa kii kale ii sheeg Fircoon oo miiran, waa Xasan Shiiq oo miiran, waa Bukhaari oo miiran, waa Shaydan Cadaala. Intaasoo ninaa dowladda dhamay isku koobtay, intaasoo nin. Markaasaa eeraboorada waxaa haystaa waa ayaga, dekadaha waxaa haystaa waa ayaga, waxa meel walba haystaa waa ayaga, badda badaha waxa fadhiya waa ayaga. Intiiba isku soo wada duubo ayaga. Bal adi ummad gaajo ah, niman gaajo ah oo weliba ciil qaba, adigu meel u raadi. Waxaa waa la idinla leeyahay, dad baa idinla leeyahay, dadkay ka dhaxaysaa iyo ma yaqaanaan. Haykalka dowladnimo fashil baad ka tihin oo wallaahi ah, fashil baad ka tihin oo bilaahi ah. Kuwiina caawa qabiilada aad ka soo jeedeenna caawa bannaankay ka wada barooranayaan, ayagoo guryahoodii iyo ilmahoodii iyo hantidoodii faaruqa ah. Caaway xataa ayagu ma nabad qabaan, qoysaskiinii, eeladiinni ma nabad qabaan. Kuwii magaca idinla sheeganaya, Hawiye idinla sheeganaya, baa guryahoodii cagaf cagaf la wada geliyey. Haye, oo caawa ooyayo saan annaga u qaylo dhaaminayna u qaylo dhaaminayay. Shalana maxay lahaayeen? Farmaajo waa Mareexaan ay ku jireen, saakana guryahay ku jireen, cagaf cagaf saa looga kiciyey. Nin walba wuxuu dhisanayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, il wareerta. War miyaadnan aakhire ka baqayninin? Miyaadnan ogeyn in maalin yoomal qiyaamo oo xisaab aan la isaga tagay ay jirin, ay jirto? Miyaadnan ogeyn in la idin weydiinaya? Miyaadnan ogeyn waxaan ummaddu ay leedaho keligiin aad cantuugaysaan oo aad laqaysaan sun iyo dhunkaa laqay ee iyadu dhashay, mooryaanta oo isku timid oo filla ku kaadi iyo faarbuurtooyinkooda wada farfadhiya? Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, nimanka siyaasad xun iyo niman aan u dhigo, wallaahi inaana weligay iyo Allahay arag kuwaan. War waxaan aqusanaasiinta maxay ahaayeen? Haykalka dowladeed aan waxba ka garanaynin. Mid walba waa ooyaya, mid walba waa karanaya, mid walba waa dhacaya. Hadda Siciidani habeenka dhawood markay maqleen dhush ayba isku wada riyaadaan, ayagoo dhanba waa wada suuc, korontadiyaaba ka wada tagtay. 20 malyan lacag la dhaba habeenka dhawood mucaaradka la siiyo, layidhi ku shaqa taga. Yaa iskale 20-ka malyan oo loo dirayay niman mucaarad ah? Yaa lahaa? Puntland ku baaba'do, gadgadaha kula gadoontay, ma idinla gadoonto masaanaa mooday. Xoolihiina waa la cuna, ummaddu waa qaateen, waana cuneen, ilaa waa xoolahoodii. Nin walba lacagtuu qaata asagaa iska lahaa, waa xoolihiisii. Caawa xaaraan kuma ahan, because Ilaaha Xasan oga soo qaaday, kuwaanu Ilaahay ugu soo dhiibay, ayaguna waa qaateen, dantoodiina waa kaa qabsadeen. Maxaa ku mayrta marka, Xasanow? Maxaa ku mayrta? Dhoobac dhoobac Xasan Jimcaale Buldaanana maxaa ku mayra? Caawa meel aad heshiis la tahay iyo cid Soomaaliyeed oo caawa heshiis aad la tahana lama arko. Cid walba waxay ku leedahay waryur ha igu soo ordin, wiilkaan dil, wiilkaan u yeer, kan kale dil, wiilkaan kale u yeer. Ma ciidan ahaa? Ha la dilo ilmaha islaameed, ha dilinina. Wallaahi tano aakhiro qabriga yarkaa idinku soo dunye, ummadda halaynina. Kalaabiyay kalaabtoodu siyaasadda fashilka ka wada. Hadda haddee laga doora dhalinyaro ay kac, dhalinyaro kacaysa mal dhalinyaradiiba adaa laayay, ciidanku dalku lahaa adaa laayay, wixii Turkigu soo tababaray, wuxuu Eritrea soo tababartay, wixii ummaddu soo wada tababareen, intaba adaa laqay sidii libirigii. Yaa kuu kacaya marka saaka? Ma wiilka bajaajka ilmihiisa ku korsanaya saaka adiga kuu kacayo banaanka budka ugu haysatid? Adiga midka xumaay bud la rooro ahaa. Kalaab kalaabteedoo isku timid, mooryaan wada ah, Fiqi madax kaliyo habeenkaas soo fariisatid banaagta ku caysaa waa aniga. Idaacadaha tag, tag idaacadaha, tuugyow qaa'inka oo nahabka ah, beenaalaha ah. War muxuu sheegay Fiqi madax kale? Muxuu ku hadlahayaa?
Muxuu ku hadlayaabaa irfaqi madax keli waa yaaba madax dhan oo tumburyaa inta soo dhigo saa ugu dhuuban intuu soo dhigo dadkiiba wuxuu leeyahay ha rajiimkii hore Farmaajaa dhibaato geystay. Farmaajo ma baduu saxiixa? Farmaajo ma baduu saxiixa? Faadse ma baduu shaqo ku lahaa? Nisuu joogi akhlaaqda iyo edabta ilaayana Xamar maalintii waa la wada jooga, ummadda dhanna waa wada joogan, dadku wada shaqaysanayeen oo nabadgelyo daash daash ahayd. Saakana cid dhaqaaqi karta lama arka, madaxaad ka wada tooganaysaan. Jinaasadana Allahu akbar, kii madaxa jinaasadana waa la tukanaysaan. Haye tuugooyo u isku yimidoo wada mooryaanta ay car dagaala ka dhaco badda inta lasoo gala car Xasan iyo adika cidaan ahayno idinma eersanayo kalaab yahay. Haddana Siciidaniyow ceega ku dheg, Siciidaniyow nimankaan ceega ku dheg dhab sii. Intaad doorashada ku maqnayd baa adduunyo qasayena. Xasan oo anuu habeenkaa halkaa imaado adaan saa idiin kala firdhinaya. Koonfur Galbeeday, Koonfur Galbeeday, caqliga kula siiya. Nin Xasan daba jooga oo asxaan idiin fali bayo, caqligiina iyo maskaxdiina inta kulan siisiinaan ku iri. Gobolkiina masaariyo hadday timaado waa la wada joogaay, annagoo dhanaa dagaalka wada galayne. Ninaan lafta gareen aynaa ku tantoosanay. Caawa odayaashii Koonfur Galbeed war iigu gay, odayaasha Koonfur Galbeed jooga, nabadoonada ah, culummada ah, dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, kulligiin lafta gareen ku to'aysada. Siciidani sidii loogu totoonsada saa ugu totoonsada. Annagana waa idin garab taagana, maal iyo nafba waa idinku garab taagana. Saa rukumada inta u adkaysataan yaan Masrina idin imaanin, oday gurigiisii kusoo fashilmanayo gurigiina imaanin. Adeer, anu Koonfur Galbeed baa halkaa u fadhiya. Maalinba gobol Soomaaliyeed oo intaa ka tiran gobolkii culays la saaro baan ana Xasana waxaan leeyahay war waa tuuga qabta, Xasan Buldaaranaa qabta, Xasan Jimcaale qabta, maxay tahay, Xasan Dhuguf Dhaaguf qabta, Xasan Xagle Qaroof qabta, Xasan Beenaale qabta, Xasan Waatuuga qabta, dekada ayuu dhicina qabta. Intaa ana halkaas ya waxaa usoo noqonaya. Gabar baan arkaya maalmahan, gabadhii Safiya Tusma haysatay oo caytabaysay. Horta Safiya Tusmo Ilaahay baa xumaan ka nasahay. Waa gabar qiimo leh, hadday qaran Soomaaliyeed noqotana qiimo ku leh. Gabadhii caytamaysay mid baan kuu sheegayaa. Boqolaal nina baan soo shukaasana, waana kala dhaqaaqana, cayna male. Safiyana gabdhaha taasay ula mid tahay. Haddaad adigu islayd Soomaaliya, waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, gabadhii ajaanib cayda ajaanibkii baa lagu caaya, gabadhii nin Soomaaliya aadana ninkii Soomaaliga ay aaday baa lagu caaya. Anigu waaba masalada aan isweydiiya. Habeen dhawood gabadhaas waa daawanay, meelay ka hadlaysa iyo meelay u hadlaysana waa garan waay. Gabadhaas waxaa lagu dilayaa oo lagu haystaana wax kala ma ahan. Naa sideed uga hadli kartaa gobolkoodan, gobolkan ayada ay leedahay, sideed uga hadli kartaa gabadhaas lagu haysta ay aysan gayin tunka looga saaray? Haddaba mid baan idiin sheegaya, gabdhiina caytamow, mid baan idiin sheegaya. Wallaahi waa magaca Ilaahay iyo bilaahi, naagtii dambe ee Safiya Tusmacayda, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aniga iyo iyadaa isku soo baxsanayna. Safiya Tusmo ceebna male, cayna male, Ilaahay baa ka nasahay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Maxaa lagu caayayaa? Naag iyo nin weligooda issukaansadaane. Bal anigu ninaan shukaansanay haddaan saaka halkaa ka baxma, ninkii baa la igu caayaya. Wiilkii Soomaaligaha iyo aniga aan issukaansanay oo aan kala tagnay, ma dhaliil baa la iiga dhigaya? Adinkaan idin weydiiyey, waa maxay naagaan saqajaamadiga saqajaamada ah oo gabadha maalin walba caayaya? Na maxaad ku haysataan? Wiilkii iyo gabadhii waa kala tageen, waa meerwo sharaf loo meel degan. Maxaad ku haysataan? Kalaab iyo kalaabtu dhashay maxaad ku haysataan? Hooyadii wase doofaar iyo doofaartu dhashay, maxaad Safiya Tusmo ku haysataan maalin walba oo aad ku cuntaan? Hadday Boorama ka hadasho ama Saylac ay ka hadasho ama lugaayadeeda ay ka hadasho, soo ayadu degaankeedii ma ahan? Sow dadka Soomaaliyeed oo ka hadlaya ayada ogama xanuun duwana? War dadkan ceshada, dadkiinaanow, dadkan ceshada. Wallaahi oo bilaahi, haddii habeen dambe Safiyo Tusmo ay naag soo cayda, naagta halkaa usoo fadhiisataa waa aniga. Maxaad ku haysataan gabadha Islaameed? Maxaad ku caayaysaan oo ay leedahay Safiyo? Gabdhaha Soomaaliyeed ugu eda badanta. Aniga halkaa ka dhawaaqaya, Safiya Tusma 100 goorba farteeda maalin meelay cag saarta ma saari karo. Haye, maxaa lagu haystaa marka Safiya Tusmo oo aad ku caayaysaan? Kalaabiyay kalaabta dhusan, xishoodka iyo ila adeernimada iyo tolnimada aqooninin. Kuwa caayaya waa kuwala dir baana. Ayadu miyaysan dir ahayn marka?
Ayadaaba dir saxiixa ah. Hay, maxaa lagu haystaa? Waana gabar qaran. Ayadaan jeclahay oo Nimaan Hilaac baan jecelahay oo Hodan Cabdiraxmaanteedaan jecelahay oo kulligood baan wada jecelahay. Maxaa Safiya Tusmo idiin geeya? Maxaa idinku laba Safiya Tusmo? Maxaa lagu caayaa Safiya Tusmo ay leedahay? Ayada ay leedahay maxay tahay? War caawa haddaan ajaanib u taga, naag Soomaaliyeed baa inta meel soo fadhiistay caayaysa iyo niman Soomaaliyeed. Haddii gabar wiil intay shukaansado ay kala haraanna, gabar baa meel usoo fadhiisanayso, astaan iyo cay uga dhigaysa. War goormuu noqday nin Soomaaliya shukaansigiisa cay? Goormuu noqday? Waraalkan baa noogu jirtaan hooyadii wase. Caawaan muf idinku wada qabanayaa gebigiin. Haddiiba ninkii la shukaansanayaba gabdhihii lagu caayayo, war maxay tahay? Ninkay gabadhaanu shukaansato soo wiil Soomaaliya ma ahayn? Ma nin ajaanibay gabadhaanu shukaansatay oo aan la garanaynin? Haddii ninkii Soomaaliga ay shukaansatay gabadhii lagu caayayo oo naaga ay ku caayaan, dadkoodii aysan ceshanaynin, war waa akhlaaqa daro. Tan laydinkamana yeelaya. Haddii tun badan la idinka yeelay, wallaahi inaan midaan la idinka yeelaynin. Ee Safiya Tusmo diraceeda iyo garbisaarkeeda uga fuqa. Xaaraaya xaaraantu dhashoo isku timid. Waa gabar wadaniyad ah, waa gabar Soomaaliyeed oo pure Soomaali ah, waa suugaanyiiste. Gabay bay wax ku cabirtaa, ay ku sheegtaa maskaxdeeda, ay ku sheegtaa. Meeshaan anigu hadal aan uga sheega, gabaygeeda ay ku cabirtaa. War maxaa lagu haystaa gogardeeda loogu dhegaya? Bari baa ninku yeel, bari baa nimanka annagoo dhan bay nimankana wada xumeeyaan. Intay ka ararkana mariyaan hadday rabaan bay dhaqaajiyaan. Maceebba nin iyo naag Ilaahay baa se isugu talagalay. Cayda ay leedahay maxay tahay? Laba bud ba bud iyo kan iyo hadday rabaan, maceebbaa marka waa yahay? Ma nin ajaanibay gabadhaas shukaasatood lagu caayaa maanta, marwada ah oo sharafta loo hooyada ah? War xishooda, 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 gabdhihiina reer Somaliland oo xishooda, gabadhaan ka leexda. Ma diideen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtii damboocayda ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, aniga iyadaa bannaanka isugu imaanayna. Wallahi inaanan caawo inaanan inaysan Soomaali Nabi Maxamed iga aqoon, laakiin markaan arka naagtu say wax catabaysa, anaaba yaabayba. Naagtu soo baalki kama jeexnaa iri naabaasha malaa'igti baalki ay jeexaysa soo Ilaahay uma jeexinin. Ma see ku caydaa gabar hooyo ah oo meel degan ayaa maanta yowmal qiyaame kaa cafinaya? Ila kuma cafinaysa. Saaka waa xay eh. Waxaad igu cayday ii sheegay ku leedahay. Maxaad ku cayday? Maxaa lagu caaya gabadhaas islaameed? Maxay cay ku mutaysatay? Wiil Soomaaliya sukaysatay miyaa cay lagu mutaystaa? Soomaalida xaaraanta xaaraantu dhashaan la hadlayaa. Macay wiil Soomaaliyadu caawa aan shukaansaday miyaa cay lagu mutaystaa? Bal adinkaan idin dhiibayay. Gabadhaas wiil Soomaaliyada shukaastay, waana ay kala tageen, calafkooday kala qaadeen. Ma cayb iyo ceeya ceeba marka waaya? Haddii wiilasha Soomaaliga la shukaansado, ma ceeba? Hebel waa kaa weeye. War Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Khadiija ka weynay. Da iyo lambar iyo adduunya idinka carartay. Nimankaan hoos u baxa oo saliid caddayda inta canjeerada loogu daray, saliid caddayda lafaha ka kori waay. Wallaahi Muse Safiya Tusma ka yarayn odagii waagii dhoweyd wax shukaansanayay. Ayadu waa gabara, waa kortay, caano iyo adduun iyo waxbay cun. Gabdhuhu dhag dameer baa ku saa'ida. Caawa mid haddaan iga jamiisir aan shukaansada, waxaa liileeyahay islaantii wiil yar bay heshay, laakiin anigu idinkama yeelaye. Wallaahi waa isla dhaadhacaynaa. Gogarada inta halkaa qabsadaa, wallahi cayda adduunka idiin kiileynaya. Xaaraaya xaaraantu dhashaan idin leeyahay. Ya war adinkaan idiin dhiibaye. Nin iyo naagu inay isshukaansadaan soo Ilaahay uguma talagelin. Gabadhu ma ajaanib bay shukaansatay? Ilaa waagii Ilaahay ogaa dhowr sano ka hor ilaa maanta waxaa lagu xiixiyaa wiilkii. Gabadhu ma nin Soomaaliya shukaansatoo feera yara ah, mase waxay shukaansatay nin ajaaniba? Ilma adeerayaalo, bal ii sheega qoodhiin iyo xeradiin. Gabadhii nin Soomaaliya shukaansata astaan baa looga dhigaya. Waa ka weyneed, ma hooyadeedaad ka umurseen? Wallahi iyadaa ka yarayd Safiya Tusmo, 99% ayadaa ka yarayd. Haye, da baa idinka carartay. Xaaraayahay xaaraanta dhasho isku timidoo naagaha kala maqantaa oo isku maqantaaho candhada qaroofan, naayada hoostiina dhaqoo kilkilaha iska dhaqa. Safiya Tusmo diracay maalin xirata, wallahi inaadna wada xiran karin. Carabta iyo adduunka iyo quruxda iyo dhaldhalaha iyo dheeha ka muuqda. Adina adinkaa xun baa inta soo fartaa xaleeda Safiya Tusmo kanay ahayd. Safiya Tusmo, Safiya Tusmo maxaa idinkaga uray? Maxaa idinkaga uray Safiya Tusmo? Waa gabar wadani ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadha aan ku fikerayo taallo in Soomaaliya looga dhiso, magaalada Muqdisho taallo in looga dhiso. Gabadha aan ku fikerayo wey. Suugaan bay wax ku cabirtay, dareenkeedayna cabirtay. Qofna qof dareenkiisa kuma diidi karo. Waa naagaha kala maqantaa oo isku maqantaa, andhoqoyan kilkilaha iyo iska jara, bisqinta iska wada jara, najaasiya najaastu dhashay. Yes, madaxaan halkaas ka wada caayayna dhammaanteen. Waxna.
Kuma waxna nagama haystaana, qarankaa laysku haystaa, qaranka mid wax iga cuna caawa kuma jiro, midaan wax ka cunanin kuma jiro, laakiin qarankaana la isku wadaystaa. Safiya Tusmana dadka halkaas or aniga halkaa oraadayda la soo fadhiyo kale weeye. Suugaan bay wax ku cabirtay. Naaga dambe oo ka hadli kartana, wallahi hadda arka bartaana idin wada fariisanaya. Dhilooyin oo dhilooyin ku dhaleen, ii imaada aniga ii imaada. Hebel baa shukaansatay, hebel. Adiga yaa ku shukaansada naaya? Adiga yaa ku shukaansada? Ma madowgaa ku shukaansada? Haddii gabadhii ajaanib aada, waa la caayaya, caay baa loo kiilaynaya. Nimanka Soomaaliyeed waa caayaya. Haddii Soomaali caawa aad shukaansatidna, qolaa kugu caayaysa. Bal xaggee loo cararaa? Dadka xaggee u roon? War Ilaahay idin samaystaa idinka eedbeeli waaye. Ummaddu ha idinka nabad gasho oo Safiya Tusma diriceeda iyo garbasaarkeeda oga fuqa. Safiya anaa halkaa u jooga caawa. Wixii ka dambeeyana, wallaahi baan ku dhaarta naagu haddii caydo, oo bilaahi baan ku dhaarta naagu haddii cayda, naagta caydaa waa aniga. Ma geydo Safiyo gabar la caaya, ma geydo, mana ahan in la caaya, ma ahan wanaag bay geydaa, cay ma geydo Safiyo. Jog iyo jamaal Ilaahay baa u dhalay. Nimanka Soomaaliyeed saliid caddeeya inta la siiyo, canjeelo loogu daro bay cuni jireen, markaasay laftay wada jabtay. Ayaga dhamaa waa wada hagaasaysaa. Caawa haddaa mid hagaasa shukaansado oo cimriga loo soo gaabiyey, ximriga loo kuusay, haddaan shukaansado caawa waxaa laleeyahay islaantii wiilka waa inay guursatay. Hadda asagii saliid caddayda lagu soo koriyey iyo bariiska cumajayga awaa joogaa oo aniga iga weyn. Markaasaa waxaa la ileeyahay islaantii, islaantii, islaantii. Hasaa waa islaanti kow. Meeshaan da'du waa lambar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Khadiija radia Allahu canhu ayadoo ka weyn guursaday. Guurkuna ceeb maan, weynankuna ceeb maane. Nimankiina saliid caddayda laqayow, edab iyo maamuus adiguna yeesha. Naagaha sheegaya tafaq tafaq leh oo siilka cunkaas soo kala warayo, wallaahi sabarad baan sidaa dabada idinkaga wada gelinaya. Najaasiya najaastu dhashay ka hara. Wallaahi markaa nimanka Soomaaliyeed arka waxaa dhaha gebigoodaba daadi, waaridkooda wasaan iyo meeshay ka yimaadeenba la imaba tusaba. Markay gabdhaha ay caayayaan ay ku tii ninka Soomaaligaa shukaansanaysa ama shalay ay kala hareen, si kastaba ha ahaatee baa loogu xeelaya. Safiya Tusma miday Soomaaliya oo dhan u geysata dhigeeda waa ka dhawaaqaysa. Saa kale naag baa inta soo fariistay waxay leedahay hebelow, hebelow. Haye, xishooda naayaada oo akhlaaq isku yeela, edabtaa idinka wada wareersane. Najaasiya najaastu dhasho, dadka lagu safaadiyo, dadkaan lagu safaadi kala garanaya. Ilaah aan ku dhaartay, habeenka dhowd waa fiiri naa cunugta naa naagtu maxay ku hadlaysaa? Safiya Tusmay, adiga maxaa tahay? Safiya Tusma waaba naa gabar la jecel yaho, 100 iyo intaasoo halaad laga bixiye, shalana laga sii dhiibay. Adiga maxaa tahay marka? Xaggee ku mayrta marka? Adiga yaa ku mayra adiga? Maxaa sida Safiya Tusma ugu soo dhigtaan maalin Ilaahay keeno? Naa ka fuqa oo ka hara najaasiya najaastu dhashay, candhada qoyano. Nin Soomaali feerayaro saliid cadde iyo canjeelo la soo siiyey annagaa noo waraynina. Fariista majiis xuna dhudhuubanaba meelaan geynada nahay. Gabdhuhu waa koreen, Ilaaha candhufta. Adina saliid caddeeya inta saa u jiruqsateen ee beerka idinkaga wada dhegtay, markaasaa lufano diiran idinku dhacda. Nicmaan Ilaac iyo ayada wallaahi kama kaftamo, dadkan aad u jecelay ka mid yihiin. Haye, balse wiilka balimaan haba ii dambeeye, balse nin saliid cadday cunay oo lufano lisanoo diiran ku dhacday oo asaga dhanba kala ririfmay baa lagu macaanaynayaa. Hebel hebel baa shaa kuu galay hebelka. Nin Soomaali muxuu la joogaa? Haddii sanka subag looga shuba, nin Soomaali muxuu la joogaa? Muxuu la joogaa nin Soomaali? Adikaa idiin dhiibeye. Markaasaa casarkii waxay naa kugu aragtay, waxaa la cishii kugu cayda cishaa dambe halkaa koola Safiya Tusma dareenkeeda iyo baddeeda iyo gurigeeda ay dareen ku cabirtay. Annagoo dhan baa halkaa ka wada dhawaaqayna. Haye, qiimana Ilaahay waa siiyey, maskax buu Ilaahay siiyey. Wallahi inaysan caawa Soomaali Nabi Maxamed iga aqooninin wallahi. Laakiin markii run ahaantii lasoo hadal qaada Safiya Tusma, aadaan uga xumaadaa. Runta markay noqoto, Safiya Tusmaha laga dhammaado. Ree aad hogayo, Safiya Tusma ka dhammaada. Soomaalida hadlaysay ka wada mid tahay, ka dhammaada Safiyo. Yaanaan iska wada hor imaanin. Safiya Tusmaha laga leexdo. Kor biliseedani kaba isma dheera. Feera yarii aniga shalay aan la jooga, haddii la igu caayo, macaayaan leeyahay?
War naag iyo nin weligood macaayay lahaayeen inay wada socdaan. Ajaanib caawa haddaan la socdo, intiina halkaa joogta ima idna dhegaysatay. Waxaa la dhihaa waa naagta ajaanibka aadi jirtay. Tii Soomaaliga aadana Soomaaligii baa lagu caayaya, tii Soomaaliga shukaansato Soomaaligii baa lagu caayaya. War waxaa wax iska bedela oo dadkan dadka ka celiya oo Ilaahay dadka uga baqa. Xishood iyo xushmad inaad yeelataan isku daya. Gabar abwaanad ah oo meel ka hadasho, dadku dhan wada hadla, aniga halkaa ka warraqle, maxaa iga warraqsiinaya? Ba iyada suugaan bayba ku cabirtay, bala Safiyatus bay tahay ahayd si ay ahayd mare Safiya Tusmo cidideedaas iska gadaa. Wallaahi qof qurux ka gaara Ilaahay lixdeeda lixaad waa u dhammaystiray. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna ha siiyo. Intii xun ee ka xunna cagta hoosteeda Allaa geliyo. Anaa caawo idleh, naag Safiya Tusma soo qaadi kartana lama arko. Suugaantay ku cabiraysaa, suugaanta ku cabira. Siyaasiyiintiina suugaanta ugu hiliya, haddaabtana hadal ugu hiliya, laakiin qofaan baacsanaya ma baacsan kartaa. No, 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 anigu waa diida. No, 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 lagama hadli karo Safiya Tusmo, lagama hadli karo. Waa boqorada shanta Soomaaliyeed wey, lagama hadli karo. Waa biyo kama dhibcaan oo wallaahi ah. Caawa kadibna naag caynaysa daarka, wallaahi anaa halkaa ula soo fadhiisanaya. Ka leexda Safiya Tusmo. Dhammaantiin, dhammaanteenoo isku duuban. Soomaali maryoolaya cabaar waa idiin khudbadeeyey. Anigana caawa odayaashii remove baan ku qabanayaaba, intaana ku qaban bay sii dareeraya. Ha dareeraan. Faarax saliid baasta inta saliid cadday ku soo koray waxba iimayna. Dareere, dareera haddaa rabtiin. Qaranka aan u hiilino. Xasano baddaan asagaa saxiixay. Dhalinyaroy, dagaal ha isku aadinina. Xasan baddaan asagaa gatay, asagaa saxiixay, asagaa iibiyey, asagay ko aabba leedahay, asagay hooyo leedahay. Masaarida wadiya asaga iyo Imaaraadkooda waxa dhan waa isla wada ogyihiin. Qof dhalinyaro ah dagaal yuusa qaadin. Koonfur Galbeeday difaaca ku aruur, iska celi. Wax badan baan ku iri, Xasan iska celiye, Xasan iska celi. Xasan walaalkiisu uu adage, wiilkiisuu Xasan u xoog badaya. Dowladaha shisheeyana waa fulay, waa ka baqaa, waa fulay. Dowladaha shisheeyana waa ka baqaa. Shacabka Koonfur Galbeed, mar labaad iyo mar saddexaad, kii fadhiyo fadhiga ka kac, oo kii taagnaayo istaag, oo dalkiina ilaashada, oo madaxweynihiina ruuxigaa ilaashada, oo doorasho maba dhiganayna dhaha, asagaa noo madaxweyne ah. Diidaba doorasho diida, asagaa noo madaxweyneha dhaha, oo albaabadiina xirta, oo cadowga idinku soo maqan iyo Masaarida idinku soo maqan iyo Xasan laalaabkiisa yuu idiin imaanin. Dagaalka wuxuu raba markii la qaaday inuu Koonfur Galbeed dadka kusoo jeeyo. Halkaas yidhi Etoobiyaan baa halkaa lagala dagaalamaya. Itoobiyana bixi maysa, Xasanow. Itoobiyaanka Koonfur Galbeed jooga waa joogayaan, waa wiilashanadii, waa fafadhiyayaan. Badda Saylac miyaa sheegta? Adaa u saxiixay, adigay aabba iyo hooya ku leedahay, adaa maxkamad lagugu geynayaa. Waa ninkay sheegta ma dhaafta farta ligligtay. Xasan Jimcaalow, adiga iyo Fiqi madax keli bay aabba iyo hooya idin leedahay odaga Jabuuti jooga. Dhammaantiinoo isku duuban, dhammaanteena, salaamullaahi calaykum.